Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa weli active inoo ah casharadii aan ku qaadanaynay New Concept English, annagoo casharadeenii ee chapter 1 inoo soo dhammaaday. Marka cashirkii ugu dambeeyey waanu maraynaa lesson 24, page 59, lesson 24, page 59. Ciwaanka ayaa fiirin doontaan oo ciwaanka ayaad arkaysaan, "It could be worse." It could be worse waxa weeye arrinta way kasii daraysaa sida tan. Marka waxaa soo saaraysaa New Concept English buugga labaad, waxaad soo saaraysaa lesson 24. Waxaa kaloo arkaysaa page 59 inay tahay, waana chapterkii ugu horreeyey ee inoo dhammaada ee buugga New Concept English. Chapterkii koowaad ayaa saa ku dhammaaday oo 24 ayuu ka kooban yahay chapterka. Chapterka kalena 24 cashir, chapterka kusii xigana waa 24 kale, saas u soconayaa. Marka cashirkeennan ugu dambeeyay chapterka maxaan ku qaadanaynaa? It could be worse, arrinta saa way kasii dari doontaa. Okay, good. Oo cashirkeennii ayaa sii bilaabeynaa. Marka ay cashirkii ayaan gelaynaa. It could be worse waxa weeye arrintu way kasii daraysaa sida hadda ay tahay. I entered, waxaan galay, the hotel manager's office, xafiiska managerka ama maamulaha ayaan galay ee hotelka, and sat down, waan fadhiistay. I had just lost £50 ama 50 US baan dhihi karnaa. I had just lost, hadda ayaan iska lumiyey, £50 ama $50, taa doonta ku dheh. And kadibna I felt, waxaan noqday, very upset, mid qalaq ku dhacay ama mid wareeray ama mid jahawareer ku dhacay. Marka I had just lost, hadda un baan lumiyey, £50, £50 ama $50, and I felt, kadibna waxaan noqday, very upset. Marka waxaa igu dhacay qalaq. I left the money, lacagtii waxaan kaga tegay, in my room, qolkayga. I said, ayaan idhi. Marka nafteyda ayaan la hadlay. I said, ayaa nafteyda ku idhi, and it is not there, halkaas ma taalo, now, hadda. It is, halkaas, not there, ma taalo oo ma laha, now, hadda. The manager, maamulaha, waa sympathetic, wuxuu ahaa mid naxariis badan ama caadifi ah. Sympathetic waxaa kaloo loo isticmaalaa tacsidana waa la dhahaa. But, laakiin, he could do nothing, waxba muusan qaban karin. But, laakiin, he could do nothing, waxba muusan qaban karin. Everyone is, qof walba buu yidhi. Waxaa hadlay managerka. Everyone is, qof walba, losing, wuxuu lumanayaa, money, lacag, these days, maalmahan. The said, ayuu yidhi. He started, markaa wuxuu bilaabay, he started, wuxuu bilaabay, to complain, inuu ka cawdo, to complain, inuu ka cawdo, about this wicked world, dunidan sharka badan, about this wicked world, dunidan sharta badan. But, laakiin, was interrupted, waxaa ka soo dhexgalay, by a knock, garaacitaan, at the door, albaabka lagu soo sameeyey. A girl, gabarba, comes, timi, in, soo gashay, and put, waxayna dhigtay, an envelope, gal baqshadeed oo baqshad warqad ku jirto kale ah ama gal oo lacag ku jirto, on his desk, miiskiisa. It contained, waxaana ku jiray, £50 ama $50. I found, bay tiri, I found, waxaan helay, I found, waxaan helay, this, tan, oo tan ayaan helay, outside, markaa bannaankan ka helay, this gentleman's room, ninkan akhyaarka ah qolkiisa hortiisaan ka helay. She said, ayay tiri. Well, baan idhi, waa hagaag. I said to manager, managerka ayaa saa yidhi. There are, halkaa ayaan ku idhi, there are, halkaa, there is still, weli, there is still, weli waxaa still ah ama jira, some honesty, xoogaa daacadnimo, in this world, dunidan. Waxaa jira xoogaa daacadnimo ah weli dunidan. Marka special difficulties waxaa samayn doontaan review SD 116 page iyo 58. Exercise-kana words often confused idinka ayaa sii gudageli doono oo waxaa fiirin doontaan buuggiina ayaa kasii socon doonaa halka ka fiirinaysaan. Marka choose, dooro, the correct, tan ugu saxsan, words, ereyga ugu saxsan, in the following, adoo raaci doona, sentence, jumlooyinka raaci doona aan soo samaynay. Marka jumlooyinka aan soo samaynay ayaa raaci doontaa. Marka waxaa samaynaysaa, marka talk waxaa la geliyey apostrophe baa la geliyey oo qoys, received waa la geliyey. Marka halkaas ayay geli doontaa. Marka waxaa lagu yidhi a letter, warqad, from him yesterday, from, ka timid, him, asiga, Yesterday. Markaa receive miyaa gelin doontaa, talk miyaa gelin doontaa? Adigaa lagaa rabaa. Saa ayaana ula socon doontaa inta ka dhiman oo aa usii wadi doontaa. Marka cashirkeennii maanta oo aan ku qaadanay "It could be worse", waa kasii dari doontaa xaaladda. It could be worse, waa ay kasii dari doontaa xaaladda. Marka cashirkeena haddaan kii ugu dambeeyey weeye oo chapterkii koowaad uu noo soo dhammaaday. I entered, waxaan galay, the hotel manager's office. Waa isku qabanaysaa the hotel, hotelka, manager's office, xafiiska maamulaha. And sat down, waan fadhiistay. I had just lost £50. I, aniga, had just lost, hadda ayaan tuuray ama lumiyey, £50 ama $50 ama 50 US baa dhigi kartaa. And I felt, kadibna waxaan noqday, felt markaa become oo kale waaye, waxaan noqday ii yimi oo kale. Marka I felt, waxaan noqday, very upset, mid qalaq ku dhacay ama jahawareeray. I left, waxaan ka tegay marka, the money, lacag, in my room, qolkayga. I said, ayaan ku idhi nafteyda aniyo, "It is not there", halkaan ma taal, halkaan ma taalo, now, hadda. The manager, markaa managerka ama maamulaha ninka meesha ka ah, waa sympathetic, waa nin caadifiya ama waa nin naxariis badan. But, laakiin, sympathetic waxaa kaloo loo isticmaalaa tacsida. But, laakiin, he could do nothing, waxba muusan qaban karin. But, laakiin, he could do nothing, waxba muusan qabanin. Marka could, can bay ka timid oo awoodida karidda ahayd. Do nothing, waxba muusan qaban karin. Everyone is, marka maamulihii baa hadlay, wuxuu leeyahay, everyone is, qof waliba, everyone is, qof waliba, losing money, wuxuu tuurayaa lacag ama luminayaa, these days, maalmahan. He said, ayuu yidhi. He started, markaa wuxuu bilaabay, to complain, inuu ka cabto oo ka cabasho ka muujiyo, about this wicked world. Wicked waa shar, world, adduunyadan sharta badan. But, laakiin, was interrupted, waxaa kasoo dhexgalay, by a knock at the door, albaabkii la garaacaya ayaa kasoo dhexgalay. A girl, gabar, came, ayaa timi, in, way soo gashay, and put, waxay saartay, dul dhigtay, an envelope, baqshad, on his desk, miiskiisa. It contained, waxaa ku jiray, £50 ama 50 US. I found, waan helay, I, aniga, found, waan helay, this outside, banaanka ayaan ka helay, this gentleman's room, qolka ninkan akhyaarka ah hortiisa. She said, ayay tiri. Well, baan idhi markaa, waa hagaag. I said, ayaan ku idhi, to manager, maamulaha, there weli is still, waxaa jira, there, halkan, is still, weli waxaa jira, some honest, xoogaa daacadnima, in this world, adduunyadan aan ku noolnahay. Marka special difficultyga review ayaa samayn doontaan, cashiradii hore ayaa dib usoo arki doontaan, exercisekana waa idin sheegay. Marka sidaa darteed cashiradeeni waxaa noo dhammaaday chapter 24 cashir. Cashiradan hadda aan arkayno, kan aan ku jirna, ninkii arkana waa inuu kuwii hore soo arkaa. Qofkii raba inuu si fiican u fahmo waa inuu kasoo bilaabaa lesson one ilaa halkan soo socdaa chapterkan. Marka chapterkii kale ayaa bilaabanayo. Sidaa darteed markaa cashiradeeni taxanaha ayaa weli aan ku guda jirnaa oo chapterkii noo soo dhammaaday. Hadda waxaan qaadanay 24, waa chapterkii ugu dambeeyey. Marka chapterkan chapterkii koowaad weeye, chapterkii koowaad ayaa noo soo dhammaaday. Marka sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bar, waxaan idin leeyahay akhyaarta iyo dadweynaha Soomaaliyeed, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.